Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alaxbaab, meel kastoo aad joogtaanba, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ciwaankiisu uu ahaa Annafaxaat Alramadaaniya, udgoonka Ramadaanka. Waxaan filayaa waxaan soo gaadhnay xalqadii sideedaad, fadhigii sideedaad weeye. Fadhigan waxaan oga hadli doonaa meydaan kasta iyo fagaaro kasta iyo shay walba oo ay ummad badan wada qabato waa lagu kala dheereeyaa. Waxa lagu kala dheereeyana waa aadaabta iyo hadba shaygaasi sida loo maamuuso. Xalqadan waxaan su'aalo ka weydiin doonaa sheekhayga Sheekh Maxamuud can mustaxabbaati siyaam, waxyaabaha soonka ee sunnada u ah ee aan qofkii waajibka ku ahayn laakiin uu darajo sare uu ku helayo. Sheekhana, bal kusoo dhawo mawduucaas mustaxabbaadka soonka iyo aadaabta soonka, maxaad inooga tilmaami kartaa?
Bismi illah, alxamdulillah, wabacd. Horta mustaxabaadba sida ka muuqata waa shay saas sheegtay, qofka sameeyana darajaadkiisa kor loogu qaaday, haddii uu ka tagana soonkiisa uu sax noqonay.
Sax.
Laakiin qofka muslimka ah muxuu ku dadaalaa? Wuxuu ku dadaalaa wax kasta oo darajadiisa kor u qaaday.
Waa run.
Mustaxabaadka ama waxyaabaha wanwanaagsan ee qofka muslimka ee sooman inuu ilaaliyo la doonayo, sheekh, waxaa ka mid ah suxuurta. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi suxuurta baraka ku jirta. Inuusan qofku dareemin baa laga yaabaa.
Waa sax.
Ani shaksiyan waan dareemay markay gaajo ku qabato 1da duhurnimo, 2da duhurnimo, haddaadan soo suxuuranin, shaydaanku wuxuu ku dhahaa waxay gaajada ku haysatay maa suxuuran. Laakiin markaad soo suxuurato waa iska celin kartaa shaydaanka.
Waa garta.
Baraka macnawi ah oo cajaa'ib ah ayaa ku jirta.
Marka waa inuu suxuurtaa qofka.
Suxuurtu qasab maaha inuu dhergo ama wax badan cuno, xataa hal galaas oo biyo ah, xataa kabasho biyo ah, barakadu halkaas ku jirtaa. Barakaduna waa siduu nebigu yidhi sala Allah alay wasalam, wamaa yantiqu can ilhawa sala Allah alay slam in huwa ilaa waxyun Yuuxa.
Can ilhawa. yuuxa.
Idan suxuurta yaa yidhi baraka ku jirta?
Rasuululhuda sal alla alay
Rasuululhuda sal ly slam. Annaguna saasa u rumaysannahay. Waana weliba khilaaf in gaalada lagu khilaafaya, gaalada weliba lagu khilaafaya. Idan waa iyadoo dhinaca marka laga eegana sunnanimo aad iyo aad u fiican wey. Suxuurta markaa qofku inuusan ka tegin waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo la socota suxuurta lafteeda in la dib dhigo. In la dibdhiga macnaheeda kama wado inaad wax cunto goor uu shaki ku jiro, war ma la aqibin mise lama, ma la adimin mise lama adimin, laakiin
Adinkii waxaad ka wadaa fajarka.
Fajarka way waqtiga la suxuuranayo waa waqtiga fajarka. Saa daraaddeed in dib loo dhigo ilaa ay adinku uu ku dhowaado waa wax aad iyo aad u muhiim waa wey. Walidaalika nabigu sal slam wuxuu yidhi haddii aad maqashaan buu yidhi aadaanka Bilaal, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka adimo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, saxaabiga cabasa watawalla ay kusoo degtay.
Waa garta.
Sheekhana, waxaa kaloo iyadana muhiim ah.
Kaasi marka suxuurta iyo dibdhigitaankeeda, suxuurtii oo sunno ah iyo in la dibdhigo iyadana sunno ah.
Labadoo sunno.
Ha, qodob kale maxaad noo haysaa oo ka mid a mustaxabaadka siyaamka?
Waxaa kaloo ka mid a tacjiil fitri. Suxuurtii baan sheegay soomaa, cuntada meesha lagu joojin lahaa. Maanta o dhan waan soo soomanaa, mar alla markii la adimo oo waktigu galana ayadana in la dedejiyo. Dadka qaar baa dib dhiga, waana khilaaf lisunna.
Waa gar.
In la dedejiyo oo markiiba la afuro waa muhiim. Afuritaanka waxa ugu fiican oo qodobka saddexaad ah oo in lagu afuro fiicanna waxaa weeyaan waa timir. Timirta waxaa la yidhi indhahay soo celisaa.
Kow, aragga yacni.
Aragga. Qofka araggiisii daciifay gaajada ayay dib u soo celisaa. Way ka daciiftaa.
Waa garta.
Yani waxa weye qofka jirkiisii tabardarrida dareemay ayay dib u soo celisaa. Fawaa'id cajaa'ib oo aad u badan ayay timirtu leedahay. Nabigaana yidhi ha lagu afuro sala Allah alay wasalam.
Waxaana la yidhi oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen baa la yidhi waa cuntada keliya ah ee jirka toos ula fangelaysa. Cuntooyinka kale markaad cunto dheefshiidka ay soo maraan ayay jirka wax tarayaan, laakiin timirtu toos.
Anu oma malaynaya weli faa'iidada xataa in la gaadhay fawaa'idda ku jirta Ramadaanka.
Waa garta.
Dhakhaatiirta adduunka jirta oo dhan inay weli gaadheen lamaha. Xaqiiqadu waa noocaa, lianna dawlad ma haysto maanta timirtu.
May.
Ma fahamta waxaan ka wado? Timirtu hee dawlad ma haysato. Dawlad baadha oo gaadha meesheed ma haysatee, waxay haysataa dad cadow ku ah, maadaama nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam haddii timirtaa la waayo, biyo cad.
Si fiican u fiiriso. Allahuma salli wasallam ala
Wa anzalnaa min almaai kula shayin xay maaan tahuuran, ilahay uu aayad kale ku yidhi subxaana wa tacaala.
Xay.
Qodobka afraad waxaa ka mid ah adducaau cinda alfitri wa athnaa'i asiyaam, yacni in qofku uu ducaysto.
Wax aad iyo aad u wanaagsan ducada qofku inuu ducaysto. Dahaba adama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in sha Allah.
وثبت الأجر إن شاء الله. إن شاء الله.
Oonkii teg, xididadii qoye, ajirkiina la hel, asamaata la helo. Ayadana waa qodob kaloo asagana aad iyo aad muhiim u ah wey.
Waa gartay. Afartaa qodob waan gartay, sheekhi. Wax kale oo mustaxabaadka ama aadaabta soonka ka mid ah oo qofka sooma laga doonayo ma jiraan?
Haa, aad bay u badan yihiinba, laakiin waktigan koobina.
Kow. Waa gartay.
Waxaa ka mid ah inuu sadaqada bixiyo, sadaqada badiyo.
Gartay.
Sadaqada ama ha noqoto dee tii waajibka iyadoo uu ku aadiyo Ramadaanka oo zakada ah, ama ha noqoto sadaqaadkan kale oo dee tatawuca ah ha noqotee.
Ahay. Oo dadkii masaakiinta ahaa iyo
Walidaalika nabiga sal ly slam wuxuu ahaa mid oga degdeg badan xagga deeqsinimadiisa marka laga hadlayo Ramadaanka min alriixi almursala, yacni dabayshan Ilaahay xaggiisa laga soo diray subxaana wa tacaala ee dee ordaysa, wuu oga degdeg badnaa nabiga sal ly slam.
Sala Allahu alayhi Allahu alayhi Allahu akbar. Sadaqada.
Sadaqada. Waxaa kaloo ka mid a qodob aad adigu soo ishaartay oo qodob xalaqooyinkana soo maray ka mid oo aad muhiim u ah, tilaawat alqur'aan.
Allahu akbar.
Yani qur'aankoo la akriyo, asagana waa qodob aad i cajiib ku ah. Waxaa kaloo ka mid a taftiiru saa'imi, dadka masaakiinta ah in la afuriyo, weliba fi zamanina, fi waqtina haddaan joogno, inay waajib noqonaysaa.
Inta aanan, sheekh, jazaaka Allahu khayr, inta aanan ka gudbin qodobkii aan ogaano xalqad dhanna aan oga soo hadalnay tilaawat alqur'aan, dad fara badan oo waxaa jira anugu aan arkay wayba ku tartamayaan. Wuxuu leeyahay: aniga maanta meeqaad akhrisay? 10 juz baan akhriyey, kanaan akhriyey. Marka noocan maa meeshii waxaad moodaa tartan, intaasaan akhriyey.
Ikhlaas baa meesha ku jira. Meesha ikhlaas baan ku jira.
Marka Ictibaaradu ma qur'aan akhriska iyo intaasoo warqad baan akhriyeyba, mase waa in lagu tadabburo oo loo la dhuuxo qur'aanka?
Laba jumlaan kaga jawaabay: altadaburu maca alikhlaas.
Allahu akbar.
Haddii tadaburna la helo, shaygana ikhlaas iyo alle dartii laga dhigaayo, waa midda horta la doonayo.
Waa gartay.
Aan sii wado.
Allahna waafajiyo. Qodob ee kale ma jiraa, sheekhi, oo ka mid a sunanka?
Horta taftiiru saa'imiin aan ku istaago iyo waktigan iyo xaaladda ummadda muslimiintu ay marayaan, majaacada iyo gaajada iyo Soomaalida iyo maxaa la walaalaheen, maxaa la yidhahdaa, Ciraaq iyo walaalaheen Shaam iyo walaalaheen Yaman.
Nacam, waa mudan waa mudan yahay. Shaam. Yaman.
Xaaladani maanta waxaad moodaa inay tahay xaalad sunnanimada halkan ugu taallo inay ka da'weynaan karto.
Waa gartay.
Maxaa yeelay sadaqada iyo baahidu hadba meesha intay dhan tahay ayuu xukunku ayaa xukunkana la haleeshiiyaa. Saa daraaddeed naftayda iyo muslimiinta oo dhanba waxaan ku boorinayaa in maanta laga warqabo masaakiinta iyo dadka mucawiqiinta ah iyo dadka danyarta ah.
Sidoo kale, sheekhii, waxaa iyadana mudan runtii qof sooman markaad afuriso ajirkiisii waxbaad ku yeelanaysaa.
Adaa Intuu asagu leeyahay in la eg baad yeelanaysaa oo weliba lagaa nusqaaminaya.
Marka waaba tijaaro runtii.
Raabixa.
Doqon magarata ah.
Waa tujaabo maye, raabixa wey.
Raabixa ah.
Sheekh, waxaa kaloo ka mid ah alijtihaadu fi salaati lleyl. Yacni mustaxabaadka waxaa ka mid ah Ramadaanka dhexdiisa in salaatuleylka lagu dadaalo.
Waa gartay.
Salaatuleylka qur-aanka markaad akhrido, tatajaafaa junuubu can madaajic, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilleyl, qur-aanka in fara badan waana cibaadada markii waajibka laga soo tago, salaada faradka laga soo tago, salaad marka laga hadlayo inta ku xigta wey.
Waa asalaat fi jawfi lleyl.
Culammadu waxay dhahaan shay sunno ah, shay waajib ahaa, haddii sunnanimo loo nasakho, darajada ku xigta ee waajibka buu noqdaa.
Waa sax.
Walidaalika salaatuleylka muxuu ahaan jiray? Waajib.
Waajib buu ahaan jiray.
Kadib markii salaadaha la waajibiyey muxuu noqday?
Sunna weliba adag.
Adag, maxaa yeele lianna waajibnima laga qaaday. Saa daree salaatuleylkuna waxyaabaha ugu cajaa'ib badan buu ku jiraa.
Maxaad kaloo, sheekh, u tilmaami kartaa oo qofka saa'imka ah inuu ka fursad u helo inuu ka faa'iidaysta laga doonayo?
Carabkiisa inuu ilaaliyo. Carabkiisa inuu ilaaliyo.
Allahu akbar.
Waxna waa wuxuu qofku samaynayo, waxna waa wux qofka in laga reebo la doonayo. Marka hadallada muhiimka ee wanwanaagsan ee mustaxabka waxaa ka mid a innii saa'imun, waa liman shatamaka, waa cidda ku cayda wey. Cumrada ayadana ka mid a, laakiin lacalla inay mataqaanaa ii keen ay meel kale usii aado.
Noogu iman doonto.
Nacam.
Aad waxaan sheekha u jeclaan lahaa oon rabaa inaan kusoo gunaanado aayad waxaa jirta fi suurati Alaxzaab oo munaasabad kasta iyo fadhi kastoo la isugu yimaado ay ummadda ama ninka u hadlaya u akhriyo, laakiin macaanideedu aan u malaynaya dad badan inaysan aad iyo aad ugu baraarugsanayn. Waa qowlu rabbina jala sha'nu: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida.
Subxaana Allah, waquuluu Qowl sadiidku waa toosnaan wey.
qawlan sadiida.
Hadal aan qaloocsanayn oo toosan yaa qowl sadiida la yidhahdaa. Sadiidkaas baa waxaa ka dhalanaya camalkaagu inuu tooso, bidaliil yuslix lakum acmaalakum.
Wayakfir lakum dunuubakum.
Camalkaaga inuu toosnaadana waxaa ka dhalanaysa rabbigii koonkan abuuray kuu dambi dhaafo, bidaliil wayakfir lakum Min dunuubikum, nacam.
min dunuubikum. Wayakfir lakum dunuubakum.
Nacam, dunuubakum, nacam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenna xaqa ha ku sugo, dikriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo. Waxaan ku daraynaa oon ku laraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacala mustaxabaadka soonka oo aan sheekha ka codsanay inuu aad u soo koobo makruuhaatu siyaam, waxa ka soo horjeeda mustaxab, waxyaabaha la kohdo.
Waxyaalaha nafta loo ogoleen qofka.
Ha, xaaraamna aan ahayn laakiin haddana la kohdo.
Hadduu sameeyana ajirkiisa nusqaamayo.
Nusqaaminayo.
Ama jebi karaba. Almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq.
Oo maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa markuu qofku weysaysanayo inuusan sandaarsiga ku xeeldheeraan. Sandaarsi ma taqaan jirta af Soomaaligaas? Hif inuu dhahay, laakiin meelaha intuu geeyo inuu biif markaa u siiyo. Haddii kale hoos kor bay aad.
Oo luqluqashada hadduu qofku intuu biyihii iska badiyo uu biyo
Waxaa laga yaabaa inay ku tagaan.
Oo soonkiibu ka jabo.
Oo soon ka jabo. Waxaa kaloo ka mid ah alqublatu liman tuxirika shahwatahu. Yani nin baa nebigu yimi sal ly slam.
Allahumma salli wa
Nin waayeela buu ahaa. Anoo da'daadoo kale weeye ma dhahayo, laakiin nin waayeel, laakiin ma yarayn.
Waa garta.
Wuxuu rasuulka ila ma ii bannaan tahay Ramadaanka inaan xaaskayga dhunkado?
Waa garta. Haye.
Waa mac waa siin kartaa. Nin dhalinyaraa u yimid malahan oo kale adee. Waa garsamaa.
Maasha Allah. Haye.
Markaasu wuxuu yidhi, ma bannaan tahay inaad xaaskaaga dhunkato? La. Limaada? Lianna ninka dhalinyarada ah Ghalayaanu shahwa.
wuu daqaqami karaa. Aad iyo aad.
Shahwadiisaa kici karta. Soo koob baad igu tiriye. Waxaa ka mid a
Laakiin duq ay shahwadiisu dhaqaaqaysana isna waa inuu is ilaaliyaa.
Ooma badno, laakiin hadday dhacayso Qaacido weeye.
Waa inuu is ilaaliyaa. Kow.
Waxaa kaloo ka mid a Makruuhaadka siyaamka, qofka intuu candhuuftiisa aruuriyo inuu laqo.
waxyaabaha makruuhaadka siyaamka.
Candhuufta caadiga qofku iska laqi karaa si caadi ah, laakiin intaad si kas intaad u aruuriso iyadoo nukhaaca ah ama xaaka iyo wax lamid a inaad laqdana Caafimaadkana uma fiicno, waana nooc mataqan istiqdaarna waa ku jiraa.
Waa sax. caafimaadkana uma fiicna.
Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuusan u qastin inuu wax dhadhamiyo haddayna daruuro qasbayn. Maalan gabadhu hadday ama ninku uu wax karinayo, cusbada iyo wax isu miisaamayo, way bannaantay intuu dhadhamiyo inuu tufo.
Oo soonkiina ma jebinayo.
Ha, soonkina ma jebinayo. Waa makruuhaadkii. Laakiin inuu u qasto, maxaa la dhahaa, ii keen, inuu iska dhadhamiyo Dan la'aan, taa iyada lama ogolo.
dan la'aan.
Nacam.
Taxayul baa ku jiri karaa laga yaaba ama haddii kale Xeelaysi baa ku jiro.
Xeelaysi baa ku jiri karaa. Nacam.
Halkaas waxaan kusoo khatimaynaa, ayuha alaxbaab, xalqadii sideedaad oo aynu oga hadalnay mustaxabaadka iyo makruuhaadka, waxa la jeclaystay ee uu sharcigu jecel yahay iyo waxa uu sharcigu kohday ee siyaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aan soonka jebinayninna, laakiin laga yaabo inuu darajadiisa iyo ajirkiisa hoos u dhigo.
soonka jebinaynin. Masha Allah.
Jaza Allahu fadiilata sheikh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu noo quruxda badan ee uu noogu qaadaa dhigay, Ilaahay aba ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaan xalqad kale aan ka kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa fi xifdi illahi wa racaayatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum.